Waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahaygi subxaana wa tacaala, subax kale oo khayrkeeda wadatana soo toosiyey. Saaka oon ku sugannahay goobtanada shaqada wasaaradda waxbarashada, waa goobta aan joogna hadda, qeybteeda manaahijta, oo saaka uu ila jooga agaasimaha waaxda manaahijta. Saaka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, wasaaradda waxbarashada waxay diyaarisay bugaagtii iskuulaadka lagu dhigaayey manhajka cusub ee ka dhaqan galay dhammaan Southern Central Somalia, kaas oo muddadii ugu dambeysayba ay dhibaatay naga haysatay helista bugaag ku filan dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ka duuleysa baahida ka jirta xagga bugaagta iskuulaadka dowlad goboleedka Jubbaland, waxay dadaal dheer gelisay in ay hesho bugaag baahida wax ka qaban kara. Saaka waxaan halkaa insha Allah aan ku soo bandhignay bugaag aan rabno insha Allah haddii Ilaah rado inaan gaarsiina degmada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, haddii aan kasii fogaanana ilaa Afmadow iyo tuulooyin ku hareeraysan aan insha Allah inaan gaarsiina aan rabno. Taas macnaheeda maaha in degmooyinka kale laga tagay, degmooyinka kalena way ku xigaan insha Allah dowlad goboleedka Jubbaland, hadday noqoto Gedo iyo hadday noqoto degmooyinka kale ee Jubbada Hoose ka tirsan. Bugaagta tirada saaka aan hayno oo iskugu jira maadooyinka dhan, tiro ahaan primary waxaa waaye 22,812, waa bugaagta primary-ga ah. Maan 25,000, 25,812, cafwan. Secondarygana waxaa waaye 12,884 bugaag. Bugaagtan waxaan toos uga helnay wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Aniga iyo ayaga oo iskaashanayna ayaan juhdi badan gelinay inay bugaagta naga caawiyaan, saaxiibada naga caawiya dhanka waxbarashada. Totalkooda wuxuu isku noqonayaa 38,696 bug. Bugaagtan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo intuu iskuulka xiran yahay bay wasaaradda insha Allah qorsheyn doontaa sidii ay ku gaarsiin lahayd iskuulaadka degmada Kismaayo iyo Afmadow, iyadoo oo insha Allahu aan xoogaa uu dhib ka jiri doono dhanka transportationka iyo gaarsiinta, haddana wasaaradda insha Allah kama daali doonto inay iskuulaadkaas ay helaan buugaagtan. Weliba meelaha oo isdhahna baahiyaha badan way ka jirtaa yaan dadaal badan ku bixin doonaa inaan gaarsiino bugaagtan. Iskuulaadka marka ay tagaan, iskuulaadka inta badan dayac baa ka jira oo dhanka bugaagta ah oo aysan xifdinin. Ayagana insha Allah wasaaradda waxay samayn doontaa dadaal dheer iyo dabagal ay ku hubinayso in badqabta bugaagtaas ay yihiin meeshii loogu talagalay iyo sida ugu fiican ee loogu talagalay in loo isticmaalay. Ciyaalka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland waxaan rabnaa inay helaan waxbarasho tayo leh. Waxaan rabnaa inay noqdaan carruurta ugu fiican ee dowladda Soomaaliya ama ay sheeg dhulka Soomaaliyeed ku nool. Sidaa darteed wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iyadoo ka duuleysa baahiyahaas faraha badan oo jira, waxay diyaar u tahay inay qaado imtixaan tayeysan oo galaaska sideedaad oo insha Allah asaga sanadka soo socda bishii afraad ama shanaad aan qaadi doono, oo ah imtixaanka ugu dambeeya ee sanad dugsiyeedka ee fasalka sideedaad. Intaas waxaa sii dheer, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Iyadoo og baahiyaha ka jira iskuulaadka iyo ciriiriga iyo weliba meelaha qaarkood oo ardayda ay geedo hoostooda wax ku bartaan, waxay dadaal dheer ku bixisay sidii ay u heli lahaayeen dadkaas dhismayaal ama goobo waxbarasho oo ku habboon in wax lagu barto. Hadda la joogo degmada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan waxaa aad u jooga dad barakacyaala oo gudaha ka soo barakacay, waxbarasho u baahan, carruurta ilaamiyada joogaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, iyadoo ka duulaysa arrintaas, waxay qorsheynaysaa in maalmaha soo socda ilaa lix goobood oo barakacyaasha dhexdooda ah laga sameeyo goobo waxbarasho oo deg deg ah, si ay ilmaha u helaan meelo ay wax ku bartaan. Waxaa kaloo aan qorsheynaa, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo, maalmaha soo socda ayagana in aan u bilowno biyogelin oo aan iskuulaadkaas ayaga aan barakacyaasha aan u sameynay ay helaan biyo, ay helaan agab kale u baahan yihiin. Iskuulaadkaas inaan dhisno keliya maaha, markii aan diyaarin goobaha waxbarashadaas ee deg dega ah, macallimiintoodii, buugaagtii, wax allaala wixii ay u baahan yihiin oo tasiilaad ah bay insha Allah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ay isku dayi doontaa inay ka haqabtirto. Muhiimadda waa in ubadka Soomaaliyeed ee bannaanada yaacaya iskuulaadka ay ku noqdaan. Waalidka Soomaaliyeed, sida oo wasiirkeena halkan oo 2 bilood ka hore uu u faray ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland inay carruurtooda iskuulaadka geeyaan. Iskuulaadku waa free, wax lacaga laynkama qaadayo, dowladdana ma ogolo. Fadlan waalid, carruurtaada iskuulka geeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.